Gobolka Awdal waxaa lagaga dhawaaqay jabhadda dib u xoreynta deegaanada Gadabiirsi, taasoo la sheegay inay u taagan tahay sidii nidaamka SNM looga saari lahaa dhulka beeshaasi degto Lowyacaddo Mingabiley. Jabhaddan oo fariinta muuqaal hordhaca soo duubay waxay ka dhawaajiyeen in 32 sanno nidaamka beesha dhexsiiskeeda u samaysatay ee Somaliland uu dhuranayay khayraadka gobolkooda. Waxay sheegeen inay ka dhallinyaro ahaan bilaabeen halgan la yskaga xoraynayo SNM. Mukhtaar Cali Aadan oo ku hadlayay afka jabhadda dib u xoreynta gobolkaas ee Awdal State wuxuu sheegay inay xoog iyo xeeladba deegaankooda ku xoreynayaan si ay u dhistaan maamulka madax bannaan Somaliland. Sarkaalkani wuxuu tilmaamay inay ka duulayaan sidii mustaqbalka wiilka iyo gabadha reer Awdal ugu noolaan lahaayeen xorriyad iyo nolol wanaagsan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in maanta fursad dahab yahay hor taallo dadka gobolka Awdal.
Bishii sideedaad 2023 qorshaheenu maanta waxa weeye sidii gobolkeena aan uga saari lahayn nidaamkan. Way dhammaatay waqtigii maaragtay. Markaa annagu haddaan golihii dhexe ee Awdal State gudahan kaga dhawaaqnay, waxaan samaysanay guddiyo dal iyo dibadba jooga oo gudaha inta u badan ay ku sugan yihiin. Waxaanu isla garanay in golaha dhexe ay soo saaraan maanta inaan
Jamaahiirta Awdal State waa inaan xoog iyo xeeladba kaga xoreyno nidaamka SNM, waa inaan ilaashano territorygeyga ee ka bilaabma from Lowyacaddo to Gabiley, halganka oo suurto gelin doona inaan gaadhno himiladeenna si u dhisano dowlad madax bannaan oo Awdal. Hadda kadib dhici mayso in masiirkeena Gadabuursi ay reer kale u daba fadhiistaan.
Jabhaddan lagaga dhawaaqay gobolka Awdal waa bilow fiican marka loo eego dekanooyinka uu gobolkaasi ka galay nidaamka Somaliland. Si lamida Soolna, in reer Awdalaayahooda ka tashadaan waa aragti u muuqata baraaru goor dambe yimi. Haddii uu dhab yahayna waxay ka dhaxli karaan gobonnimo la mida dhismaha nidaam maamul sida Khaatumo oo kale si ay ugu madax bannaanaadaan maamulista dhulkooda. Awdal waa gobol baaxad weyn, bad iyo berri, wuuna ka istaraatiijisan yahay Sool marka dhinac laga eego. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in reer Awdal ay hor yaallaan saddex fursadood oo dahabi ah. Haddii ay si quman uga faa'iidaystaanna waxay helayaan libta halgan dhab ah oo ay maamulka dhulkooda ku hanan karaan. Kow, cududii ciidan ee lagu muquunin lahaa oo maanta ku maqan Gooja Cadde. Waxay tani u saamixi kartaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan boolisku hor istaagi karin ka fuliyaan magaalooyinkooda waaweyn. Laba, wixii ka soo hadhay Gooja Cadde iyo dareenka maamulka Somaliland oo gacan libaax saaran waa waran kale oo wadnaha korneylka sudhan, wuxuuna reer Awdal fursad u siinayaa haddii ay iskaashadaan inay halgankooda ka midha dhalin karaan. Saddex, inaanay nidaamka Somaliland waxba ku qabin, mas-uuliyiinta iyaga matalana laysku seegay dagaalkii garhwadeenka shirguddoonka lagaga boobay iyo khilaafka muddada dheer soo taagnaa ee Muusiya Saylici. Waxay arrimaha reer Awdal kaga badbaadayaan horgallo u soo xidho shaadh lagu difaacayo sii jirista maamulka xididada u siibayaan ee korneylka. Reer Awdal marka loo eego gobollada kale ee Somaliland waa dad bisil oo leh qab ay ku hanan karaan aaya ka tashigooda. 6 sano dulqaadka ay ku soo wadeen Somaliland ee la gaadhsiiyey heer ugaaskoodii guud saldanadda faca weyn ee Gudabiirsi aanu soo geli karin Awdal iyo Salala waxay u muuqataa mid soo dhammaan karta haddii ragu kaco. Maxaad saadaalinaysaa daawada adigu halganka reer Awdal, dhab mase dhalanteed? Aragtidaada.